Bashiir Maxamed Xuseen ayaa magaalada Garowe waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ah ee Puntland. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yamaniya ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid uu ku shaacinayay inuu u tartamayo xilka madaxtinimo ee Puntland 2019, musharax Doctor Bashiir Maxamed Xuseen oo ka mid ahaa haldoorka Puntland waxaa ka qayb gala bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, Cabdirashiid Cabdi Bashiir ayaa akhriyey taariikhda musharaxa.
Dr Bashiir Maxamed Xuseen wuxuu ka soo jeedaa oo ku barbaaray gobolka Mudug. Dugsiga hoose iyo kan dhexe wuxuu ka dhigtay magaalooyinka Galdogob iyo Gaalkacyo 1975-tii iyo 1981-dii. Wuxuu dugsiga sare Cumar Samatar Gaalkacyo ka baxay uu dhigtay 1982, 85. Sidoo kale wuxuu maray gurmadkii qaranka oo uu gutay 1985, 87, isagoo muddo 9 bilood ah tababar ciidan ku qaatay xerada ciidamada Siinaay ee Gaalkacyo ku taala, isagoo markaa ku takhasusay difaaca cirka ee defense. Waxa uu ka mid ahaa horin madaafiicda lidka diyaaradaha. Sidoo kale muddooyinkii dambe Dr Bashiir wuxuu si dhow ula shaqaynayay hay'adaha dowliga ee Soomaaliyeed, sida Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee dowladda federaalka oo Soomaaliyeed oo uu u ahaa la taliya sare. Laga soo bilaabo bishii Febraayo 2018-kii ilaa bishan Disembar 2018-ka, Dr Bashiir wuxuu la taliya sare u ahaa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Puntland.
Garaad Cabdulaahi Cali Ciid iyo Faadimo Jibriil iyo Doctor Cabdirashiid Maxamed Shire ayaa sheegay cidda Puntland ay maanta u baahan tahay.
Yaan la gurdan raacayna, dalkiina dantiisa gurdan raaca. Wadankaagu waa waalidkaa baa la yidhi, waalidkaa waaye. Waalidkaasoo qurux u baahna. Ninkii dalkiisa qurxiya isaguna wuu qurxanaan doonaa, bal hadda ogaada.
Waxaan odhan karaa, waan cabiri karaa niyadiisa iyo wuxuu rabo. Waxaan aaminsanahay inaanu maanta u soo guntan inuu Soomaali ka liibaano, uma soo guntan.
Haddii qof la rabo inaan wax ku aamino uu wax noo qabto, dabcan waa inaan dib u eegnaa qofka isaga ah ee dhaqankiisii, macaamilkiisii, hufnaantiisii iyo plus qofka isaga siduu u leeyahay mabda, siduu u leeyahay mowqif aan marna la bedeli karin.
Murashax madaxweyne Puntland 2019 Doctor Bashiir Maxamed Xuseen ayaa sheegay in uu muhiimad gaara siin doono sidii loo yarayn lahaa musuqa.
La dagaalka musuq maasuqa waxa uu yahay muhiimadda ugu sarreyso ayuu ii noqon doonaa insha Allah. Waxaan ku dadaalayaa oo qodobka ku xiga ii yahay nabadaynta bulshada iyo sugidda amniga, difaaca deegaanka dabiiciga ah iyo khayraadka guud ee dalka. Xaqiiqatan waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed waa ogtihiin waxa ugu badan inoo dhoofaa waa xoolo. Xooluhuna waxa ay ku xiran yihiin waxa weeye deegaanka dabiiciga. Deegaankii dabiiciga meesha waa ka baxay, idinka sheekayn mayo. Cimilada adduunkii baa isbedeshay, waxa weeye xaaluf ba'an baa dhacay oo dhirtii waynu shidannay. Dhirta waxa weeye marka saa loo gudubay aadaankeena Soomaaliya record adduunka record waxay haysataa oon idin hubaa in ay haysato meter square radiationka ugu badan ama cadceedda ugu badan wadamada ay ku dhacday ugu badanta, gaar ahaan Puntland kuma jirto, kuma sii jirto. Shuruuc baa noo taal, constitution baa noo yaalla. Si aan hadda sheegay positive peace, ummaddu si ay isu aaminto waa in la helaa waxa lagu heshiiyey, waa in la ixtiraama, la tixgeliya.
Faarax Maxamed Khaliif, SBC, Garowe.